Wafdi ay hogaaminayaan murashaxiinta Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Mukhtaar Axmed Aadan oo u taagan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay safar ku tegeen deegaanada Cadaadle, Weeraarta, Lafta Maroodi, Harasheekh iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Wafdigan ay murashaxiintu hogaaminayeen ayaa waxaa horkacayay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo dhalinyaro kala duwan, kuwaasoo safarada ay deegaanadaasi ku marayeen bulshaduna ay tilmaamaysay inay codkooda siinayaan. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey murashaxiintan ayaa bulshadii ay la kulmeen waxay caddeeyeen inay codkooda ku midayn doonaan labadan musharax ee aqoon-yahanka ah, waa Injineer Xuseen Aadan Cadde iyo Mukhtaar Axmed Aadane.
Waxaanu nahay, ma garanaysaa, deegaankan ballaadhan ee, ma garanaysaa, degmada Cadaadley ka tirsan, Weeraartan degmada Cadaadley ka tirsan. Sidaa darteed waxaanu leenahay in badan baanu xildhibaanada sugaynay oo, ma garanaysaa, aanu jeedaalinaynay oo indhuhuna daaleen intaanu, ma garanaysaa, xaggaasuu sii eegaynay. Ilaahay baa mahaddaale maanta isku keenay halkan, ma garanaysaa, innagoo wada caafimaad qabna. Waxaana, ma garanaysaa, leeyahay dee, ma garanaysaa, geel waa waxaa la yidhi geeljira geel waana wara jirtaa waana kala jirtaa. Sidaa darteed waxa weeyaan, ma garanaysaaye, annaku golaha deegaanka codka waanu bixinaynaa. Ciddii, ma garanaysaa, waxaanu siinaynaa noogu soo horraysay ee, ma garanaysaa, halkan noogu timi oo Xuseen Aadan Cadde ka mid yahay, kow ka yahay oo baarlamaanka, golaha baarlamaanka oo, ma garanaysaa, ka sharaxan, iyo xildhibaanka, ma garanaysaa, mataankiisa ah ee, ma garanaysaa, ku lamaan.
Weynayna wax alaale waxay doonayaan waa u qabanaynaa iyo wax alaale waxay sugayaan. Wax alaale waxay nooga baahdaan waa u qabanaynaa, xildhibaanka iyo xildhibaan ku-xigiisiiba.
Marka hore waanu soo dhoweynaynaa wafdidan Xuseen Aadan Cadde oo ka sharaxan golaha wakiilada iyo Mukhtaar Axmed Aadan oo golaha deegaanka. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Sidaa ay odayaasha horeba idiin sheegeenna, wixii maanta kaadhkiina Maroodi Jeexa diyaar baannu la nahay.
Musharaxiinta isdaba yaacaysaana way nugu badan tahay. Xaashin ha noqoto, maxaan idhaahdaaye, Qaasin ha noqoto, maxaan cid walba way nugu badan tahay. Anigu been sheegi maayo, musharax baan leehay, waa walaalkay. Dadkayguse wuu badan yahay. Qaybta way iga helayaan inamadaas inaan qaybtooda siiyo, way iga helayaan oo saasa. Imikadan kuwa u diyaarahee la socda ee berba taagan kanaan dhalay anigu inakay dabadeedna kaa iyo qaar lamidba inka badanba way raacayaan. Waanaan doonaynaa insha Allah bismillaahi karim nin waliba muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay siiyo. Ilaahay idankii siduu filayo wanaagsan inuu Ilaahay siiyo oon Ilaahay ku kashifin.
Kuwii wax qabtana Allaha ka dhigo. Ballanqaadka halkaa looga dhiibay Ilaahay ku guuleeyo. Codaynta ay doonayaan na Ilaahay ha u dhiibo, Ilaahay ha u dhiibo, Ilaahay ha ku garab galo. Cadowgooda Alla ha jebiyo, iliyo cawriba ha beele, Ilaahay ha garab galo. Annaguna dee waa inamadayadiyo waxqabad iyo wanaag intaba waanu ka doonayna.
Qofkii kaar haysta ayuunbaa dhallinyaradaa u hiilin kartaa. Dhallinyaradaa ninkii kaar haysta, qofkii kaar haysta baa u hiilin karaa, rag iyo dumar mid kastaba ha noqdo. Tan waxa weeye labadaa inan baanu wadnaa, waa dhalinyaro, dhalinyaro weeye, waa curdin. Ninka dhallinyaradaana wax la gashadaa, nin sii socda dan iyo muraad lagama laha oo sii annagii aadanba waanu sii soconnaa. Inamadaasu haddii waxay doonayaan inay ka helaan, waxbay tari, waxbay tari, magaaladana way degi.
Beelweynta Axmed Cabdalle iyo Cali Cabdalle waxay isku raacsan yihiin, ay isku waafaqsan yihiin, wixii ka dabatuura mooyaane, in ay labadaa nin wadaan oo ay u codeeyaan. Waa laba nin oo aqoon-yahana.
Waxaan soo dhowaynayaa bulshadan Dabagorayaale ee marwooyinka iyo mudanayaashaba leh ee nagu soo dhoweeyey xildhibaanadan wadna iyo xusbigayagaba. Waxaan leeyahay, aan u sheegayaa, labada nin aan wadnaa waa xusbiga Waddani. Xildhibaanka rasmiga ee laysku raacay Axmed Cabdalle iyo reer Cali isku raaceen waa Xuseen Aadan Cabdi Abyan. Xildhibaanka labaad ee laysku raacay rasmigaayna waa Mukhtaar Axmed Aadan Cilmi. Waxaan leeyahay Nuur Carraale. Waxaan idiin raacinayaa inankaa xildhibaanka golaha wakiillada ahi waa nin reer Caliya, Codkii reer Caliga isugu keen jiray waynu siinaynaa, waana nin Axmed Cabdallah, rasmiyan buu Axmed Cabdalla u yahay. Waxaan idiin raacinayaa, Ciise wuxuu haystaa labada nin waa u siman yihiin. Ciise Xaaji Ibraahim waxaan leeyahay waa habarodaagga ninkani, fartaada ugu rid, fartaada geesna ha ka marin. Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha inaan xildhibaan kala jirin ee ladaguu yahay waxayna daba socdaa. Ladaguu baa laydhaa, kana soo baxuu baa laydhaa, waa kii soo baxaya rasmiga ahaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa reer Dabagorayaale inaanu cid naga dambaysa aydaan dhegaysan oo ladaguuda aydaan dhegaysan, inaydan fartiina eersan.
Dhinaca kale, murashaxiinta Mujaahid Xuseen Aadan Cadde iyo Mukhtaar Axmed Aadan oo u kala taagan wakiilada iyo deegaanka gobolka Maroodi Jeex waxay la hadleen shacabka ay la kulmeen.
Waxaynu Alla ka baryaynaa ninka maanta wax doonaya een dadkaa dabadda uu soo saaraya aan waxba u qabanaynin ee doonaya inuu sidii kuwii hore u noqdo, Ilaahay yaanu soo saarin. Ilaahay baanu u baryaynaa. Annaga waa naga daacad. Waxaanaanu leenahay, innagoo joogna gobolkii Togdheer ku dhex jirnaa, haddana waxaanu annagoo gobolkii Togdheer ku dhex jirnaa, haddana waxaanu ballan qaadaynaa wixii sharcigu inoo ogol yahay ee sharciga ah dee gobol ahaan iyo gobol Maroodijeexaan iyo gobollada Somalilanba wixii xaqa ku leedihiin iyo xuquuqdiinna inaan la duudsiin horta ayaanu ballan ka qaadaynaa. Waxaa jira faanku ma fiicna. Anaa waxaa qabtay iyo anaa waxaa qabtay iyo anaa waxaa qabtay, faanku horta waa ma fiicna. Dadku waa inay ku sheegaan wixii aad qabato. Haddaad adigu isfaaniso, wax macnaa ma samaynayso. Ta kale, hadday beentaadu badato, adiga shakhsi ahaan ayaa u qaadanayana dadka waxaad u sheegaysaa ay run tahay. Waxa weeyaan inaan aanu aniga dee golahan baarlamanka aanu ku wada loolamaynaa, wuxuu ku celcelinayaa soo deegaan ahaan waxbaan taray, kanaan taray, waxaanaan taray. Bal hal eray, hal wax oo uu gobolka uu ka soo jeedo uu qabtay intii dowladda Siilaanyo ay jirtay, dowladdan Muuse Biixi, hal qof uu shaqo geeyey iyo meel qudhatu wuxuu qabtay bal ha soo sheego. Markuu leeyahy waxanaan qabtay iyo waxanaan qabtay, waxaan qabtay. Laamaha dabadda markaanu hayn, anigu xusbiga Waddani baan ahaa, guddoomiye xusbiga Waddani ee UK baan ahaa, isna wuxuu ahaa guddoomiye xusbiga Kulmiyuu ahaa ee UK. Dee anigu anaa ka safeeyey, everybody wuu og yahay, inta TV-ga inaga ogta inaga arkaysaana way wada og tahay inuu hal tallaabo ah qaadi kari waayo xusbiga Kulmiye ee isagu ka sharaxan yahay, inuu xafiis qudhaata ku yeelan kari waayey. Dee reer UK way og yihiin, dadkuna way wada og yihiin inuu Waddani halkaa kaga guulaystay, way og yahay. Hadduu waxaa markaa uu sheeganayo waxaasaan qabtay iyo reerkaan geliyey Kulmiye iyo waxa uu sheegayo, dee maalintan joogay London muxuu u gelin waaye? Marka London joogay muxuu u gelin waaye? Marka waxa weeyaan, markay noqoto in la caawiyo Somaliland ay noqoto, dadka reer Somaliland oo dhan ba caawimada ka qayb gala. Shakhsi ma caawiyo, hay-adna muu keenin, wax kalena muu keenin. Dadku way ka qayb galaan wax allaaliya wixii qarankooda lagu caawinayo. Markay noqoto deegaan ahaan in la caawiyana, dee waxaanu leenahay WhatsAppyo dadka loogu guro lacagaha ayaanu leenahay. Taana shakhsi buu ka noqonayaa, anna shakhsi baan ka noqonayaa. Qof sheegan kara ummadda waxa keligii sheegan karaa ma jiro.
Kolley muhiimadda aan u soconno waad ka wada dheragsan tihiin. Maanta waxaa dhow wakhtigii ay doorashadu dhacaysay. Waxaan u soconno oo ugu weynaan maanta u bahay qabnaa waxa weeye inaad noo hiilisaan oo codkiinna noogu hiilisaan. Insha Allah bismillahi kariim, annaguna waxaannu Ilaahay ka rajaynaynaa inaan noqonno matalayaashiinna dhabta ah ee farriinta Dabagoroyaale iyo deegaamada kaleba geeya meeshii loogu tala galay ee xaqa waxay xaqa ugu lahaayeen si ay u helaan. Annagu waan ognahay meel kaste baahi gaaray qabtaa. Wixii baahidaa gaarkaa ay qabto waxaana keliya atay aan anigu doonaynaa inaannu deegaanada ka caawinno insha Allah, inay wixii xaq ay u lahaayeen ay adeegyada asaasiga, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay biyaha, hadday tahay sharci dejinta Xuseen oo inoo tegayo, inaannu wakiil idiin noqonno matalayaashii bulshadan ay farriintooda qaadi lahaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya?
Islaam e Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.